Maxay tahay sababta kheyraadka dabiiciga ah oo ah nimco ay xilliyada qaar u noqdaan aafo hurisa dagaallo iyo colaado aan dhammaad lahayn? Dalal badan helitaanka shidaalku waxay u ahayd barta ay uga bilaabatay aafooyin, halkii ay ka filayeen inay u horseedaan xasilooni iyo barwaaqo. Waxay la kowsadeen burbur iyo faragelin shisheeye. Tusaalaha ugu dhow waa dalka Ciraaq. Tan iyo markii dalkan saliidda laga helay qarnigii 20aad, wuxuu fagaare u noqday dagaallo joogto ah, laga bilaabo dagaalkii Ciraaq iyo Iiraan ee socday 1980kii ilaa 1988dii ilaa duulaankii Maraykanka ee 2003dii. Waxaa la qiyaasaa in Ciraaq ay leedahay 145 bilyan oo foosto oo kayd saliid ah, taasi oo ka dhigtay bartilmaameed weyn oo laga huriyo qalalaase siyaasadeed iyo dagaallo dhiig badan ku daatay. Sidaasi oo kale, Libiya, Nigeria iyo Venezuela waa dalal tusaale nool u ah sida helidda shidaalku uu marmarka qaar u noqdo aafo aan dhammaad lahayn. Haddaba maxaa ka dambeeya xiriirka qarsoon ee u dhexeeya saliidda iyo dagaallada? Muuqaalkeenna maanta ayaynu jawaabta su'aashan uga bogan doonnaa. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina waa Waaberi Miidiya. Ku soo dhowaada daawadayaal muuqaalkeenna maanta. Saliidda ama shidaalku waa khayraad dabiici ah oo asal ahaan ka yimid hadhaaga noolayaal badan oo jiray malaayiin sana ka hor. Waa mid ka mid ah ilaha ugu muhiimsan ee tamarta adduunka, waxaana laga soo saaraa ceelal shidaal oo ku yaala meelo kala duwan oo dunida ah. Dadkii hore waxay saliidda dabiiciga ah u adeegsan jireen dhismooyinka iyo arrimaha lafdhabarta u ah dhaqankooda. Waxaa la rumaysan yahay in 4000 oo sana ka hor dadkii Mesobotamiya ay u adeegsan jireen saliidda dabiiciga ah dhismayaasha. Qarnigii 19aad, xilligii kacaanka warshadaha, baahida loo qabay tamarta ayaa sii korodhay. Sannadkii 1859kii, Edwin Drake ayaa ceelkii ugu horeeyey ee shidaal ah si rasmi ah uga qoday magaalada Pittsburgh ee dhacda gobolka Pennsylvania ee dalka Maraykanka, taasi oo calaamad u noqotay bilowga warshadaha casriga ah ee saliidda ku shaqeeya. Qarnigii 20aad, saliiddu waxay noqotay mid ka mid ah kheyraadka ugu muhiimsan ee dhaqaalaha caalamiga ah. Intii lagu guda jiray dagaaladii adduunka, saliiddu waxay door muhiim ah ka qaadatay howlaha militari iyo horumarka warshadaha. Shidaalka ayaa ka mid ah kheyraadka ugu muhiimsan ee yaala adduunka xilligan, waxaana dalalka qaar uu u yahay il dhaqaale oo aad muhiim ugu ah. Dalal ay ka mid yihiin Sacuudiga, Ciraaq, Iiraan, Venezuela iyo Ruushka ayaa safka hore kaga jira waddamada ugu soo saarka badan shidaalka ama saliidda ceeriin. Sidoo kale waddamada kale ee saliidda soo saara ama ku tiirsan saliidda ayaa isku daya inay xakameeyaan kheyraadkaasi si ay u helaan faa'iido dhaqaale iyo mid siyaasadeedba. Dagaalka saliidda iyo xidhiidhka siyaasadeed. Xidhiidhka u dhexeeya dalalka adduunka ayaa inta badan waxaa saameyn ku yeelata raadinta iyo xakamaynta saliidda, waxayna dalalkani ku jiraan ururo iyo isbahaysiyo si ay u ilaashadaan danahooda. Tusaale ahaan, ururka dalalka saliidda soo saara ee loo soo gaabiyo OPEC ayaa ah urur muhiim ah oo loo aasaasay inuu xakameeyo qiimaha iyo wax soo saarka saliidda. Dagaalada siyaasadeed ee kheyraadka saliidda la xidhiidha ayaa dhici kara markii waddamo awood leh ay doonayaan inay ka faa'iidaystaan ama ay xakameeyaan saliidda si ay u helaan awood dhaqaale. Tan ayaa sababta dagaallo siyaasadeed, khilaafaad iyo xasarado aan dhammaad lahayn. Tusaalooyinka dagaaladii ay sababtiisa lahayd kheyraadka saliidda ee taariikhda inta la og yahay dhacay waxaa ka mid ahaa dagaalkii 1990kii ee Ciraaq iyo Kuweyt. Dagaalkani wuxuu ka bilowday markii Ciraaq ay ku duushay Kuweyt si ay u xakamayso ilaha saliidda ee ku yaal dalkaas. Ciraaq ayaa doonaysay inay ka faa'iidaysato kheyraadka saliidda ee dalka Kuweyt, iyadoo saliiddu ahayd qayb weyn oo ka mid ah dhaqaalaha Kuweyt. Tani waxay keentay in markii dambe ay qarxaan dagaallo waaweyn oo caalami ah, kaasoo u dhexeeya gaashaanbuurtii uu hogaaminayay Maraykanku iyo dalka Ciraaq. Dagaalkan ayaa lagu magacdaray duufaantii Saxaraha. Dagaalkii Ciraaq ee sannadkii 2003dii. Dagaalkan waxaa ku lug lahaa awoodaha reer galbeedka oo ay ku jiraan Maraykanka iyo Ingiriiska, kuwaas oo ku andacoonayay inay burburiyaan Hubka waxkumaada ee dalkaasi haystay iyo inay soo afjaraan xukunka hogaamiyihii dalkaas ee Sadaam Xuseen. Laakiin dadka badankiis ayaa u arkay in dagaalkani uu ahaa borisku qaris, yoolkuna ahaa doonitaanka uu Maraykanka iyo Ingiriisku doonayay inuu xakameeyo ilaha saliidda ee ku yaala Ciraaq, ama si kale haddii aynu u dhigno, inay burburiyaan ceelasha saliidda laga soo saaro ee dalkaasi ku yaal. Saliiddu ma waxay keeni kartaa dagaallo caalami ah? Xaaladaha saliidda ama shidaalka ee adduunka ayaa mararka qaar abuuri kara xasarado iyo dagaallo ka dhex qarxa dalalka kale, gaar ahaan marka la isku dayo in la xakameeyo ilaha saliidda ee uu leeyahay waddan. Dagaallada saliiddu waa kuwo si weyn u saameeya dhaqaalaha iyo amniga caalamiga ah. Isku dhac ka dhex dhaca waddamada soo saara saliidda. Waddamada saliidda soo saara ee aan isku raacsanayn siyaasadaha saliidda ayaa sidoo kale sababi kara dagaallo dhex mara. Tusaale ahaan, dagaalka u dhexeeya dalalka OPEC iyo kuwa aan xubnaha ka ahayn ayaa ka dhashay isfaham la'aan iyo xiisado ku saabsan heerka wax soo saarka iyo qiimaha lagu iibinayo saliidda. Dagaallo ku salaysan xuduudaha saliidda ee badaha. Khilaafaadka badda ee u dhexeeya waddamada ku dhow xeebaha saliidda leh ayaa sidoo kale dhici kara. Tusaale ahaan, khilaafaadka u dhexeeya dalalka China iyo waddamada kale ee dhaca Eshiya ee ku saabsan saliidda iyo gaaska ee badda koonfureed ayaa ah xiisadaha sida weyn loo hadalhayo islamarkaana soo noqnoqda. Saamaynta ka dhalata dagaalada saliidda ee dhinaca dhaqaalaha. Dagaalada ku salaysan saliiddu waxay si weyn u saamayn karaan dhaqaalaha caalamka. Qiimaha saliidda ayaa si weyn uga dhigi kara inuu sare u kaco ama hoos u dhaco iyadoo la eegayo xaaladaha dagaalka. Tusaale ahaan, haddii saliidda laga soo saaro gobolka Khaliijka Carbeed ay dhibaato ka dhacdo ama xasilooni darro soo wajahdo, waxay saameyn ku yeelan kartaa dhammaan suuqyada saliidda ee caalamka. Saamaynta suuqa saliidda. Haddii dagaallo ku saabsan saliidda ay dhacaan, saliidda ayaa cirkay isku shareeri kartaa iyadoo gaaraysa qiimo sare, taasi oo saameyn ku yeelanaysa dhammaan warshadaha iyo isticmaalka saliidda ee caalamka, gaar ahaan kuwa gaadiidka iyo tamarta. Saamaynta suuqa shaqada iyo hantida. Dagaalada saliiddu waxay sidoo kale keeni karaan shaqola'aan, hoosudhac dhaqaale iyo dhaawacyo ka dhasha ka ganacsiga saliidda. Dagaalada ay horseedo saliidda ama shidaalku ayaa sidoo kale abuuri kara dhibaatooyin amni, tusaale ahaan go'doominta suuqyada saliidda ee caalamiga ah iyo khilaafaadka ka dhex jira gobollada qaar waxay keeni karaan in dhammaan waddooyinka ay maraan gaadiidka wada saliidda iyo dekedaha laga dhoofiyo shidaalka ee muhiimka ah ay noqdaan kuwo halis ah. Sidee waddamada dunidu u maareeyaan ama uga hortagaan dagaalka saliidda ama shidaalka ka dhasha? Si loo yareeyo khatarta dagaalada saliidda ka dhalan kara, waxay waddamada caalamku isla qaateen in ay samaystaan heshiisyo caalami ah oo dhexdhexaad ah si loo hubiyo in khayraadka shidaalka loo qaybiyo si cadaalad ah iyadoo loo tixgelinayo danaha dhammaan dhinacyadan soo saara. Intaas waxaa dheer in waddamada qaar lagu booriyey in ay yareeyaan ku tiirsanaanta saliidda oo ay horumariyaan tamaraha kale ee la cusboonaysiin karo sida tamarta qorraxda iyo dabaysha laga dhaliyo. Haddaba dagaalada saliidda ama shidaalku horseedo waa kuwo ka dhasha rabitaanka ah in la xakameeyo ilaha tamarta ugu muhiimsan ee adduunka, taasi oo ka dhigan in saliiddu ay tahay hanti siyaasadeed iyo dhaqaale. Tani waxay abuuri kartaa xiisado siyaasadeed iyo amni oo keenaya dagaallo. Si loo yareeyo khatarta dagaalada noocan ah, waxaa laga maarmaan ah in la sameeyo iskaashi caalami ah, horumarinta tamarta cusub iyo ilaalinta xasiloonnida siyaasadeed ee gobolka. Intaas ayaynu ku soo gunaanadaynaa muuqaalkeenna maanta. Haddii uu ku qanciyey, ha ilaawin inaad layga inoo saartid lana wadaagtid asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xidhan. Mahadsanidin.